Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamul goboleedka Puntland iyo madaxda cusub ee halkaasi qabsaday iyo siyaasadooda ku aadan dhinaca Somaliland iyo sidoo kale saameynta amni ee ay ku yeelan karaan dowladda Somaliland. Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo arrinkaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Barigaa waxay ka weydiiseen bari waxba inagaga soo fool yeelan kara, sababta ay tahay labada ninee la doortay, nin baa ahaan jiray ciidanka SNM, ciidanka Somaliland ahaana, markii dambena noqday qoladii ku dagaalamaysay daaroodiyada ee Kalshaale. Markuu yimi wareegay nin baa ahaa, waa wasiir ku-xigeenka. Markaad arrintaas dhibaatadeeda ilaad Caarina weli looma yeedhin, lamana meeleen Caare. Ninkaasu ninkan imika qabsaday Puntlandna waa nin adadag, ninkii hore buu ka adadag, waanu ka rakaab rooyin. Kaasuna waa nin yaqaana Somaliland oo u dhashay. Halkaa dhibaatadeeda ka soo socota, saddex xaalabood uga soo socota. Marka hore ciidanku ahaa jiro, waa nin wax yaqaana, tiknikana wuu haystaa. Labadii beelood ee dagaalamay ee Laascaanood ku dagaalamayna ciidamadoodii lama qaramayn, 20 tiknikana way haystaa. Isaaquna wuu kala furan yahay, qoladan caloosha dhexe way kala furanta, isma haysato, waa beelo. Wixii aynu soo dagaalamanayna waynu garan weyne, wax alla waxay ahaayeen maynu garan. Raggeennuun baynu meesha ku layna, wax kale inuu ka dagaalanay ma jirto. Laba nin oo saraakiilahoo SNM ka soo hadhayna, ninna waa madaxweyne, ninna waa wasiirul daakhili. Waa nimankii maanta dadka heshiisiin lahaa, taasuna meesha way ka maqanta. Puntlandna waa tii la isugu yimi shil lagu wada heshiiyey. Soomaaliyana soo ka hadhi mayso Somaliland. Qoladiinan dhallinyaradii waxba waruma haysaane, Soomaaliya ka hadhi mayso Somaliland, marnaba ka hadhi mayso. Dagaal iyo dood iyo wax kastaba inay ku soo qabataa bay doonaysa. Sababtii baynu noqonnay milix macaan oo meesha isdhiibtay, waxna meel dhiganin, ilaa maantana kamaynaan tabaabashaysan. Wax koonfur inaga yaallo aynu ugu kacnaana ma jiraan. Tuhunkan laysku tuhmayaana waa beeno, reerka lagu tuhmayaa ugu maanta koonfur ugu liita. Madaxweynaha cid kaga dhadhowey maanta ma jirto. Hadduu isagu soo dhaweynayo iyo hadduu fogeynayaba cid kaga dhadhowey ma jirto. Cid maanta Somaliland dabada Somaliland oo halkaa dabada ku haysaa ma jirto. Laakiin sidii laynoo qaban lahaa waa la wadaa, iskumana xidhnin. Ama dagaal baa laynagu qabanayaa, ama innaga gudaheenna inta la kala fadhiyo la burburiyo yaa laynagu qabanaya. Wixii dhallinyaro ahaana tagaba Xamar bay maanta ka buuxaan. Wax jabhad loo qorto, wax ciidan lagu biiriyo, wax shaqo kale la siiyo. Xarako markay dhallinyaradii weyday halkaasay u yaacday. Taasuna waa kelmad buruuf. Marka Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil bay nagaga soo furmaayo. Laascaanoodna inama ogola, xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama ogola. Marka ina bixisaaka laba xaalaa la gudboon. Labadaa xaale waxa weeye horta Isaaq inuu heshiisiiyo oo habku ku heshiisiin laa uu keeno. Waayo halkaasna ciidan yar buu geeyo, uu geeyey Tukaraq. Tukaraq markaad dhaafto ilaa Garoowe meeshaysa waa bannaan, waa naqaanaar dalka, meel ciidan ku dhufays ku geli jira mayso. Haddii Tukaraqba halkaa loo dhaafo weeye, Tukaraqi waa dhufays. Dhufayskaa haddii ama inagu aynu xaggaa uga baxna ama xaggan laynooga soo saarana layna arki maayo. Marka waxaan kusoo koobayaa halkaa waxbayna kaga soo socdaa. Soomaaliyana inagamay hadhina, Somaliland way daba socotaa. Nimcadii halkanay taallaa ee wax indha leh oo inoo jahayeynu la'aan. Teenanu jaha male, hadday teenu jaha tahay baynu malayn lahay. Teenuna ma waqooyay u socotaa, ma koonfur bay u socotaa, ma halkeeday ku engegsanaysaa, Ma garanayno. Habeenkaa caawa waxaan ku faalliya Somaliland meeshay u socoto ma garanayo. Raggii u kici lahaana waa idinka. Annagii idinka horreynayna idiin jahayn kari weyne. Taariikh waannu idinku jahayn, laakiin maamulkeenni maanta meel la inoomu jahaynin marka runta laga hadlayo. Isagay maanta la gudboon tahay inuu ka gaashaan dhigto halkaa saddex nabarna uu sameeyo. Halkan waa ogtiin Samaroon waxay doonaysaa saami qaybsi, xaq bay u leedahay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay tii Cali Qalib ha la rumeeyo, distoorkana ha naloo furo. Waayahay, markaad Burco Hargeysa galbeedkeeda ka bilowda ilaa Ceerigaabana dadka ku nool badankiisu waxbuu saluugayaa, waa majoritigiisa. Qaarna wax saluugayna way jiraan, laakiin majority ahaan waxbay saluugayaan. Intaa inuu hadduu maanta heshiisiiyo oo u jaheeyo Somaliland waa naajix. Haddiise intaa uu jahayn waayo oo heshiisiin kari waayo Somaliland, anugu waxaan leeyahay Ilaahay inoo naxariisto.